Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo gogosha wadahadal ee arrimaha Soomaaliya ee Puntland ay dhigta, taasi oo shalay Madaxweyne Deni uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbashay. Farmaajo oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda xilka haya ugu baaqay inay ka qayb galaan shirkaasi, inkasta oo aanu caddaynin in isaga uu ka qaybgelayo iyo in kale. Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada labada aqal in inta shirkaasi socdo ay ka fogaadaan tallaabooyinka aan la isku waafaqsanayn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo wax ka beddelka hanaanka maamul ee dalka, sidoo hadalka u dhigay. Haddaba qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa u dhignaa sida tan: Kulankii u dambeeyey ee aan Dooxa ku yeelanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa aanu kaga hadalay muhiimadda ay leedahay in uu hogaamiyo wadatashi heer qaran ah oo lagu wajahayo xaaladda taagan ee la xiriirta wax ka beddelka dastuurka, qaabdhismeedka maamul ee dalka iyo khataraha ku gadaaman madax bannaanida iyo midnimada dalka, taasi oo ah jidka keli ah ee xilligan furan, sidoo hadalka u dhigay. Waxaan soo dhoweynayaa shirka Garawe ee looga tashanaya arrimaha hortabinta u leh dalka, aniga oo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda xilka haya ugu baaqaya inay ka qayb qaataan shirkaasi oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka oo xilligan maraya marxalad xasaasi ah. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa in inta uu shirkaasi socdo ay ka fogaadaan tallaabooyinka aan la isku waafaqsanayn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo wax ka beddelka hanaanka maamul ee dalka. Ma jirto xilli uu dalkeennu uga baahi badan yahay in aynu midowno, ka hortagno xasilooni darrida gudaha ka timaado iyo sidii aynu dadkeenna iyo dalkeenna uga difaaci lahayn khataraha dibadeed ee aynu wajahayno, meelna la iska dhigo tallaabooyinka kala qaybsanaanta siyaasadeed u horseedi kara dalkeenna, ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan.